بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 181aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih, wuxuu ka bilaabayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi caleyhi leeyahay: kitaabu diyaat. Waxaynu ka soo baxnay nabarada iyo qoonkii loo geysanayey jirhku ama badanka insaanku, ama qisaas buu waajibinaya ama mag. Qisaastii axkaamteedii ayaynu ka soo baxnay. Hadda waxaynu gelaynaa magihii iyo sida ay noqonayaan. Addiyaad waa jamcu diya. Diyana waxaa laga keenay ficilka ah wadaa, wadaahu yadiihi diyatan, waa masdar. Marka wadaahu yani waa mag buu ka bixiyey. Waxaad leedahay wadaytu alqatiila, kii la dilay mag baan ka bixiyey. Af carabiga saasay noqonaysaa. Adiihi magtii baan ka bixinayaa, wadyan ama wadiyatan. Marka sida wacadahu yaciduhu wuu dhacaya marka mudaaric. Qur-aankana way ku soo aroortay, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamna way ku soo aroortay. Wuxuu yihi musanifku: diyatu xurin muslimin mi'atu baciirin muhallatha fii camdin wa shibhihi, 30 xiqatan wa 30 jadacatan wa 40 khalifatan biqowli khabiirayn, ومخمسة في خطأ من بنات مخاض وبنات لبون وبني لبون وحقاق وجذعات. Diyatu xurin muslimin, nin xor ah oo muslim ah magtii, 100 baciirin, 100 neef oo geela wey. Ninkii muslimka ahaa diyadiisu uu Ilaahay lahaa: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fadiyatun khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun. Diyadaa loo dhiibayo ahalkiisu hadduu nin muslina yahay waa 100 neef oo geela. Siday kala noqonayaan waa laynoo sheegi doonaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ku jirtay: fi nafsi mi'atu min alibil, naftii waxaa laga bixinayaa 100 halaad. Naftaasina waa qofkii lab ee muslimka ahaa ee xorta ahaa. Gabadhii way noo iman doontaa oo magteedu waa ka yartahay intaa. Addoonkiina qiimihiisaa la bixiyaa, kii aan muslimka ahayna waa inoo iman doonaa, isna way ka yartay. Diyatu xurin muslimin mi'atu baciirin, 100 neef oo geela weeyi. Labay haddaba u kala baxayaanoo muhallathatun, 100-kaa neef saddex baa loo qaybin. Fii camdin, dilku hadduu camdi ahaa ama waxa la geystay hadduu camdi ahaa, wa shibhihi iyo kii u ekaa maaragtay waxa weeye camdiga shibhulcamdiga ahaa, labadaa haddii dilku yahay magta 100-ka halaadii saddex baa loo qaybin. Oo maxay noqon? 30 xiqatan wa 30 jadacatan wa 40 khalifa. 30 xiqa, 30 neef oo min 3 jira, sanadkii afraad u bilaabmay oo dhidig.
30 neef waxay noqonayaan 30 qaalmood oo min 3 jir ah oo sanadkii afraad u bilaabo. Wa 30 jadacatan, 30 kalena iyaguna waa 30 halaad oo markaa afar jira oo sanadkii shanaad uu u bilaabmay. Wa 40 khalifatan, 40ka soo hadhayna waxay noqonayaan 40 halaad oo riman. Khalifa waa geelii rimanaa. 40 markaa riman, inay riman yihiinna lagu ogaanayo biqowli khabiirayni, laba khabiir. Khabiirka la sheegaya maanta waa khabiirkii geela, laba ninoo geel yaqaana oo waxaan fahmaya warkooda ay ku sugnaatay inay riman yihiin. Saasay markaa noqonaysa. Dilku hadduu camdi ahaa ama shibul camdi ahaa, geelii saddexdaasaa loo qaybinaya 100kii halaad. 30 horta waa wada dhidig oo meeshaa lab kuma jiro. 30 waa min 3 jir, 30na waa min 4 jir oo yacni kii shanaad bay galeen wey. 40ka soo hadhayna waa 40 riman. Intaa wey. Wa mukhamasatun, 100kii halaad shan baa loo qaybin fii khata'in, dilkii khata'a ahaa. Oo waxaa loo qaybin min banaati shan meeloodoo min banaati makhaadin isugu jira. Banaatu makhaad waa qaalmihii gujirka ahaa, wa banaati labuunin iyo kuwii laba jirka ahaa, wa banii labuunin iyo qaalimadii laba jirka ahaa, wa xiqaaqin qaalmihii saddex jirka ahaa, wa jadacaatin iyo qaalmihii afar jirka ahaa. Shantaa ayay waxuu ahaa afar jirka ahaa, shantaasi iyay markaa ka koobnaanayaan magtii markaa khatow. Markaa 20 20 bay dee noqonaya. Kolkaad shantaa u qaybiso 100kii halaad, meel walba 20 bay noqonaysa. Banaatu makhaadkii oo 20, kuwii qaalmihii gujirka ahaa, qaalmihii laba jirka ahaana waa 20, qaalimadii laba jirka ahaana waa 20, qaalmihii saddex jirka ahaana waa 20, kuwii afar jirka ahaana 20 bay noqonayaan. Markaa shantaa meelood ee min 20ka ah iyaa magtii markaa khatow ay noqonaysa. Marka camdiga iyo shibhulcamdigu way ka adag yihiin. Camdiga iyo shibhulcamdiga takliid baa galay ama culaysin, maadaama dilku uu ka weynaa kan kale wuu ka culus yahayoo horta lab oo dhanba waa loo diidoo dhidig maydhan baa laga dhigay. 40na ha rimanaadaan baa la yidhi. 60kii soo hadhayna gujir iyo laba jir lama qaadayaa la yidhi, saddex jir iyo afar jir ha noqdaan. Saas ayaa markaa lagu culaysiiyey camdigii iyo shibhulcamdigii. Laakiin khata'ii waa la khafiifiyeyoo shan meelood oo min 20na oo 20 ka midii weliba lab yihiin ayaa markaa isaga la jidin. Wa mukhamasatun markaa waa la shan meelood baa loo qaybin fii khata'in, khata haddii magtu ay ahayd min banaati makhaadin baa marka waxa weeyaan shantaa meelood laga dhisi, banaatu makhaad wa banaati labuunin wa banii labuunin wa xiqaaqin wa jadacaatin. Wayna soo mareen zakadii baynu dee ereyadan iyo waxay ka dhigan yihiin ku soo arag. Ilaa fii xarami Makkata, waa haddii dilka khatii uu ka dhacay meel aan ahayn xaramka Maka, xaramka Maka mooyaane, aw ashhuri xurumin, ama bilihii xurmada lahaa dilka dhacay mooyaane, aw maxrami raximin, ama qaraabo maxramkeed dilka ku dhacay mooyaane, wixii kalaa sidaasa. Haddii sa ay sida noqoto fa muhallathatun, iyadana waa la taqliidinoo waa la culaysinoo muhallatha ayay noqonaysa. Hadduu ninku xaramkii Maka wax ku dhex dilo waa hawshiisu way adag tahay. Waman yurid fiihi biilxaadin biulmin nudiqhu min cadaabin aliimta loogu goodiyey weeye. Waa xaraman aaminan. Markaa markuu ammaanadii xaramka uu jebiyo, khata'ba ha noqote ee waa la culaysinayaayo sidii shibhulcamdiga oo kale Ayaa laga dhigaya. 40 riman iyo 30 iyo 30 kalea laga doonaya. Haddii bilihii xurmada lahaa dilku uu dhacayna, iyadana waa saas oo kale, oo bishanaa la weyneynaya, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab wey. Afartaa bilood dilkii dhacay wuu ka culus yahay dilkii dhacay wakhtiyada kale. Marka iyadana waa la culaysinayaayo, waxaa lagu culaysinayaa in markaa magtii sidii shibhulcamdiga laga dhigo. Ilaa fii xarami Makata, inuu dilku ka dhaco xaramka Maka mooyaane, aw ashhuri xurumin, bilihii xurmada lahaa uu ka dhaco, aw maxrami raximin, ama qaraabo maxram kuu ah. Hadduu qofku walaalkii dilo ama walaashii dilo ama hooyadii dilo ama aabbihii dilo, khata'ba ha noqdo, ama wiilkiisii dilo, khata'ba ha noqday, mar hadduu qaraabo maxram u ay yahay, qaraabadii aan maxramka ahayn baa baxaysa, in adeerkii iyo inaabtigii iyo kuwaas dee maxram ma noqdaan. Laakiin qaraabadii maxramka ahayd ee guurkoodu aanu bannaanayn, kuwaasi dilkoodu iyagana culays buu keenaa. Qaraabadii ama maxramkii aan xagga qaraabada ku imanay ama radaac iyo naasnuujin ku yimid iyo kuwii gacalnimo iyo maaragtay ku yimid, kuwaasina iyagana culayskaa ma keeno. Laakiin qaraabadii maaragtay maxramka noqonaysa ayuunbaa culayskaasi oo ku yimaada iyo adkayntaasi. Aw maxrami raximin, raxim iyo markaa xigtanimo maxramkeed, kuwaasi fa muhallathatun. Marka saddex meelood baa loo qaybay. Halkaa markaynu ka soo baxnay haddaba geeli intuu noqonayo iyo sida loo qaybinayo, dabcan axaadiis baa ku soo aroortay, walow maqaal ha ku sugnaado, in shibhulcamdigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi uu u xukumay, shibhulcamdigii inuu sidaa u xukumayoo uu markaa saddexdaa u qaybiyey. Camdigiina markaa dee waa ka sii adag yahay baa haddii shibhulcamdigii sidaa la yidhi, kii camdiga ahaana wuubuu ka sii cuslaanaya. Kan kale ee markaa khata'ana isagana xadiis baa ku soo arooray, Tirmidi iyo ay warinayaan, laakiin inta badan asaaniiddeeda waxbaa xagga maaragtay waxa weeyaan ku sugan, laakiin haddana culammadu waxyaalay ku xoojiyaan oo axaadiistaas ayaa loo cuskaday. Wadiyatu camdin calaa jaanin, garanay geeli noocu noqonayo ama sida loo qaybinayo yaa laga qaadayaa magta. Wadiyatu camdin, camdiga magtiisu calaa jaanin, kii dhibka geystay ayaa magtii camdigiiyo kaska lagu leeyay. Qofkii si uu kasa loo dilay magtiisa kii dilay baa lagu leeyay, cid kale laguma le, xigtada waxba ma saara. Weliba mucajalatan ama mucajalatu labadaba waa loo dabdin karaa, iyadoo degdeg ay tahay, haddaa laga doonaya boqolkii halaadda iminkaa laga doonaya, waa lagaa sugayaa male. Hadduu xoolo leeyahay haddaa boqolkiiba laga doonaya, haddaanu waxba haynina mar alla marka ugu kolba intuu hela laga qaadaya, marka ugu horreysuu helo, wakti loo qabanayaa ma jiro. Wadiyatu camdin, camdiga magtiisu calaa jaanin, jaanigay saarantay, mucajalatun waana mid la dedejinayo hadda la doonaya, mucajalatan xaal ay tahay. Wa hayrihi, wadiyatu hayrihi, wixii aan camdi ahayn diyadiisu waa shibulcamdiga iyo khaiiye calaa caaqilatin, xigtaday saarantay. Marka saasaa loo qeybi. Magtii camdigu cid aan kii gefka geysta ahayn ma saara. Magtii wixii aan camdi ahaynina, ama shibulcamdi ha noqdo ama khata ha noqdee, waxay saaran tahay xigtada, isaga ma saaraba. Kii dhibka geystay maba saara oo isaga waxba laga qaadi maayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii gabadha dishay ee shibulcamdiga u dishay, wa jacala diyataha calaa caaqilatiha, magteedii caaqiladunbuu saaray, xigtadii. Dee xigtadana iyadu kuma jirto, qofku xigtadiisa dee kuma jiro.
Ilan isagay xigto u yihiin oy qaraabo u yihiin, qofku qaraabadiisa kuma jirad. Marka la hebel qaraabadiisa ayaa waxaa lagu leeyahay, dee isagii kuma jira marka ee qaraabadiisii baa lagu yeelanaya. Markaa isagii waxba la xisaabin maayo, kii dhibkan geystay waxba la xisaabin maayo, kuwii kalea laga qaaday. Wuxuu yidhi waghayrihi wadiyatu hayrihi, wixii aan camdi ahayni calaa caaqilatin xigtada magta laga qaado aynu sheegi doonno tilmaamahooda iyo sifaadkooda ayay saarantah. Mu'ajalatun waana mid la muddaynayo oo muddo loo qabanayo, 3 sannadood ayaa loo qabanaya sida inoo iman doonta. Markaa labadaa dhinacba waa laga fududeeyey. Horta xigtadii baa la saaree, lama saarin ninkii, muddona waa loo qabtay, waa degdeg lama odhan. Laakiin kii camdigu 3 dhinac ayaa culays kaga jira. Qaybintii geela waa la cusleeyey, cidda bixinaysa waa dembiilahaa la yidhi, xagga waktiga waa isla haddaa la yidhi. Kii shibhulcamdiga ahaa hal dhinac baa laga adkeeyey. Shibhulcamdigii waxaa la yidhi xaggii geela qaybintiisii baa laga adkeeyo, waata 3 loo qaybiyey. Laba dhinacna waa laga fududeeyo, caaqiladiina waa la saaray, muddana waa loo qabanaya. Kii khata ahaana saddexda dhinacba waa laga fududeeyey, oo geela qaybintiisiina waa laga fududeeyey, ciddii la saarayna caaqiladaa laga dhigay, muddadiina waa loo qabanaya. Walaa yuqbalu lama qaato, lama aqbalo maciibun neef ceeb leh, xanuun iyo wax lamida, neef ceebaysanoo ceebtii iibkaba lagu celin jiray leh, ninkan lagu qasbi maayo inuu qaato magtale. Qofkan magtalihi inuu qaato neef ceebaysan lagu qasbi maayo, ilaa biridan, marka isagoo raalli noqdo un mooyaane neef ceeb leh lama aqbalo. Waman lazimatu, qofkii haddaba mag lagu yeesho, ama kii dhibka geystay ha noqdo ama xigtadii ha noqotay, halkuu ka bixinaya? Fa min ibilihi in kaanat lahu ibil, hadduu geel haysto geeliisunbaa laga qaaday neefkiisa. Haddii aanu geel lahayn faghaalibi maxallihi, faghaalibi ibili maxallihi wey, halkan uu joogo, waddankan uu joogo geela laga dhaqdo nooca u badan ayuunbaa markaa hasha laga qaadaya ay noqon, ilan geeli baa noocyo kala leh. Marka hadduu geel leeyahay kaa uu leeyahunbaa laga qaadi, la odhan maayo geelasha dadka noocaa wey ayaa la doonayaa, hal noocaasaa la doonayaa, noocaa keen. Geelu isagoo haystunbaa da'dii la rabay lagala bixi. Haddii aanu isagu geel lahaynna halkaa uu joogo geela laga dhaqdee ugu badan ayuunbaa la odhan hal naga waxa weeye dee ka soo iibiyo hal naga sii. Fa min ibilihi faqaalibi maxallihi, haddana haddaanu isagu geel lahayn maxalkaa uu degan yahay geela ugu badanee laga dhaqdo yaa laga qaaday. Haddaanu meeshu geelba lahayn fa aqrabi maxallin, geela ugu soo sokeeya, halka ugu soo dhowey geel laga dhaqdo geelaasi waxa weeyaan noocu yaa laga doonay. Wamaa cudimi, haddii laba waayo wixii la waayo ee geela fa qiimatuhu lacag unbaa la bixin. Haddii geeliba la waayo dee qiimaa markaa loo wareegi, marka waa geela qiimihiisii, 40kii rimanaa intay yihiin, 30kii afar jirkaa intay yihiin, 30kii saddex jirkaa intay yihiin, saasaa loo qaybay, loo qiimay. Deetana intay noqoto ayaa loo marka waxa wey la sii. Wamaa cudima markaa wixii la waayo fa qiimatuhu qiimihiisii yaa la dhiibi min ghaalibi naqdi maxalli alcadam, oo laga bixinayo meeshaa geela laga waayey lacagta ugu badan ee laga isticmaalo. Lacagtii maxaa lagu bixin baa markaa imanaysa, lacagta nooc maa lagu bixinaya, ma bir baad ku bixin, ma doolar baad ku bixin, ma shilin baad ku, halkaa geela laga waayey ayuunbaa noona lacagta laga isticmaalaa waati. Taasaa markaa waxa weeyaan qofkii u waajibayso la siinaya. In markaa dawladdu ay qiimayn samayso oo ay ku fadhiisiso kolba dee qiimuhu halkuu marayo, oo qiimayntaa lagu shaqeeya ilaa inta haddana qiimuhu isbedelayo, caadi weeye iyaduna la diidi maayo. Laakiin wixii waa inu dee qiimo saxaya, markaasay dadku ku qasbanaanaya, haddii kale lagu qasbanaan maayo. Wadiyatu kitaabiyin thuluthu muslimin, muslimkii ka soo baxnay haddabe, wadiyatu kitaabiyin kii ahlu kitaabka ahaa, ninkii ahlu kitaabka ahaa magtiisu thuluthu muslimin, ninkii muslimka ahaa magtiisa unbaad saddex u qaybin, meel baa markaa isaga u waajibaysa. 100kii halaad unbaa saddex loo qayb, 33 iyo Iyo dalool buu noqonayaa. Intaasaa markaa kitaabigii laga bixinay, maaragtay waxa weeye lagu xadgudbay. Wa majuusiyinkii majuusiga ahaa iyo wa naxwi wathaniyinkii wathaniga ahaana thuluthu khumusihi, magtii muslimka khumuskeed thuluskii baa laga bixin. Magtii muslimka shan u qayb boqolkii 20 bay noqon, 20kiibaa haddana saddex loo sii qaybin. Intaa ayuu goynayaa markaa majuusigii iyo wathanigii. Waa lix iyo googo wey, lix halaadii iyo laba dalool taqriiban iyay noqonaysa. Intaasaa markaa laga bixinaya ayuu gooyey kii majuusiga ahaa iyo kii sanab caabudka ahaa iyo wixii lamidka ahaa ee lagu xadgudbay maarata si aan la ogolayn loo dilay, iyaguna intaa iyaa laga bixinaya. Kii laakiin ahlu kitaabka ah waa ka sarreeyaayo thulus baa laga bixin. Weliba waagii hore xadiis waxaa kuso aroortay in nus laga bixin jiray, nus. Deetana Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu uu markii geelu qaaligaroobay iyadoo 800 oo markaa diinaar magta muslimku tahay, yahuudiguna uu intaa barhkeed yahay, yaa geeli qaaligaroobay. 8,000 oo dirham buu ahaa ama 800 oo diinaar waa istegaya. Deetana Cumar bin Khataab wuxuu dallacay markaa magtii muslimka oo 8,000 iyuu ka qaado 12,000 oo dirham iyuu geeyey. Tii yahuudigana halkeedii buu u daayey. Dee markaa 4,000 4,000 ee dirham, 12,000 oo dirham, dee thuluth bay uga dhigmaan, waa saddex meelood oo meel weyn. Halkaasaa markaa Shaafici raxmatullaahi calayhi uu yidhi sidaa Cumar ugu daayey iyaa loogu daynayaayo intaa ayuunbay magtoodu ahaanaysa. Kan kalena wuu ka sii liitaabo oo isagu markaa wuxuu noqonayaa thuluthu khumusi. Muslimkii markaa khumus laga bixiyo magtiisii oo 20 halaada thuluskeediyo lix iyo laba dalool. Wa unthaa qofkii dhidig, wa khunthaa iyo kii labeebka ahaa nisfu xurin, qof xora oy isku diin yihiin unbuu kala barhkii yahay. Unsadii markaa iyadu de waa ijmaac, Shaafici baana soo guuriyey. Waa lagu culamada islaamku way ku ijmaacsan yihiin oo way isku wada waafaqsan yihiin in magta gabadhu ay tahay kala barhka magta ragga. Waqtigii nebigana mag dumar waa la bixiyey oo waata nimka soo sheegayna gabadhii gabadha dishay. Wax markaa muranahoo de magta waa la bixin jiray, wax muranahoo ka taagnaana muu jirin inay gabadhu tahay kala barhka markaa magta ninka. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan xadiis sheegay ma jiro. Xadiidkii waxaaba maanta hal xadiid haddii lagu sheegi laha waxaaba ka xoog badan in muslimiintii ilaa waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam magta bixinaysay sidaasuna ay warka waxa weeyaan arrintu ay u ahayd. Nacam, hal xadiiso maanta ama Bukhaari buu ku jiraa ama Muslim buu ku jiraayo magta gabadhu waa kala badh leh oo saxiixa in la soo helaa way adag tahay, laakiin waa wixii muslimku wakhtigii nebiga laga soo bilaabo ilaa yowmina haada ay ku dhaqmayeene ay haysteen, culamada islaamkuna ay ku ijmaacsanayd. Ijmaaca culamaduna adiladuu ka mid yahay, adilada sharciga ah waxaa ka mid ah ijmaaca culamada, culamadu wixii ay ku ijmaacaan. Marka arrintaasi arrin muslimka oo dhammi ku ijmaacsan yahay bay ahayd. Gabadha magteedu waa ninka barhkii, hadduu muslim yahay iyaduna muslimadii waa 50, tii yahuudiyadda ahayd 33 iyo barhkii baad u qaybay, eed laba u qayb. Tii majuusiyadda ahayd lixdii iyo labadii dalool ayaa la sii qaybinayo, saddex iyo markaa dalool ayay markaa iyaduna helaysa. Khunsihii haddaba kii labeebka ahaa de isaga lama garanayo ma labaa mise waa dhidig. Markaa halka yar un baynu horta marka hore qabsanaynaa ilaa inta wax kala soo baxaya. Wa unthaa gabadhii iyo wa khunhaana nisfu xurin. Dabcan xikmad baana ku jirto oo dee ninkii hawlo fara badan baa ku soo fakanaya oo raggii waxa weeye hadday noqoto nafaqaadkii laga doonaya iyo biilashii iyo wixii lamidka ahaa, iyo dee sidoo kale jihaadkii iyo waxyaalahaasoo dhan raggii bay saaran yihiin, dumarkiina waxaasi ma saarayn. Saasaa markaa iyaga markaa xoolahoodii wixii markaa waxa weeye ay markaa dadkii ay ka baxday, dee nafteedii unbaa khasaare ahaan soo, lakiin maal ahaan hantaaqa maalo adduunoo badani may soo gaadhinoo biilba iyada muu saarayn, biilku dee raggiibuu saaraa.
Saasaa markaa iyada magteedii loo khafiifiyey bay yidhahdaan culamadu. Waman lam yablughu islaamu, qofkii diiniba aanay soo gaadhin diinta islaamku, qofkii aanay dacwaddeedu soo gaadhin dacwadda islaamka maqal, in tamasaka hadduu haysto bimaa lam yubadel, wax aan la bedelin, diin aan la bedelin hadduu maaragtay waxa weeyaan ka diin dhigtay, fadiyatu diinihi, dadkaa uu la diinta yahay unbaa lagu xukumay. Yacni waa qof aan dadkiisu ahlu kitaabkii caadi reer bani israiil aan ka soo jeedin, ummadaha kale ee iska ama afrikaankaa ama jiniiska iyo waxyaalahaas haddii la helo uun mid markaa dee diintaa ama yahuudda qaatay ama diintaa kiristaanka qaatay, ma sidii yahuuddaynu ula dhaqmaynaa? Waxaynu eegaynaa bay yidhaahdeen reerkoodani ama dadkoodani kolkay diinta qaateen. Hadday diintan qaateen intii aan la bedelin dee kuwaasunbay la xukun yihiin. Hadday waa dambe yahuudiyoobeen ama ay isla maaragtay waxa weeyaan ay kiristaamoobeenna, wailaa faka majuusiyin, sidii mid markaa majuusiya ayuunbaa laga soo qaaday. Halkaana waxay markaa inoogu dhan magtii iyo inta ay noqonayso. Faslun fii muudixati ra'sin aw wajhin walow sagurat waltaxamat nisfu cushri diyati. Halkan waxaa lagaga warramaya naftii baynu magteedii aragnay, bal hadda xubnihiina iyagana magtoodii aynu aragno. Fii muudixati ra'sin, muudixadii xagga madaxa lagu dhigay, aw wajhin ama wejiga, walow sagurad haba yaraato, waltaxamad haba isqabsatee, nisfu cushri diyati saaxibihaa, qofkaa loo geystay magtiisa 10 marka loo qaybiyo meesha soo hadhay barhkeed iyo muudixadii ka waajiba. Muudixada 5 halaad baa ka waajibta. Sheekhu halkaa uu ka baydhay inuu yidhahdo 5 baa ka waajibaysa muudixadii, uu ka baydho wuxuu doonaya inuu kuu wada sheego muudixadii qofka xorta ee muslimkaa lagu dhigay, iyo kii qofka dumara lagu dhigay, iyo tii yahuudiga lagu dhigay, iyo tii kiristaanka lagu dhigay, iyo tii wathaniga iyo majuusiga lagu dhigay, wax allo wixii oo dhan buu rabaa hal weer inuu kugu wada sheego. Haddaba wuxuu ku yidhi markaad muudixadii qiimaynayso wejiga iyo madaxa unbay muudixadaasi noqonaysaa. Qofkan dhibka loo geysta dhibanaha ah uunbaad odhan magtiisu maxay ahayd, kolkaad intay ahayd aragto iyaad u qaybin 10 meelood, meeshii kuu soo hadhay iyaad haddana laba u sii qaybin. Marka haddii qof dumara ay ahayd maalan 50 buu ah oo muslimada, 50 weeyi magteedi, 50kiibaad u qaybin 10, maxaa soo hadhay? 5 baa soo bixi, 5tiibaad haddana laba u sii qaybin, deetana 2 halaad iyo badh iyay noqonaysa. Ninkiina 100 halaad buu ahaa muslimka ahaa, 10 baa 10 markaad u qaybisa soo hadhaya, 10kiibaad laba u qaybinoo 5 halaad iyay noqonaysa. Markaa muudixadu waa 5 halaad marka la leeyahay, waa qofkii xorta ahaa ee muslimka ahaa ee ninka ahaa wey. Gabadhii 2 iyo bar bay noqonaysa. Yahuudigii 33 iyo barhkii iyuunbaad ugu qaybin 10, dee 3 halaad iyo googo' bay noqonaysaa. Intiibaa haddana lasii kala qaybin iyo laba loosii kala qaybin. Majuusigiina waa qaabkaasoo kale. Fii muudixati ra'sin, muudixadii madaxa lagu dhigay, aw wajhin ama weji lagu dhigay, walow sagurat haba yaraato, irbad haddii lagu mudo lafta la gaadhsiiyo, qofka haddii irbad lagu mudo oo lafta la gaadhsiiyo waa muudixaa la odhanaya, hadday caddaatay inay lafta gaadho. Walow sagurad haba yaraato, waltaxamad haba isqabsata markiiba yaan waxbaba la arkin hadday doonto, nisfu cushri diyati saaxibiha ayaa ku waajibaya. Qofkan lagu dhejiyey lagu dhigay maarata dhibanaha ah diyadiisa oo 10 loo qaybiyey barhkii. Wahaashimatin wa fii haashimatin, tii lafta jabisay waxaa ku waajibi taa lafta jabisay oo awdaxat, dee waxa weeye laftiina soo bixisay, aw axwajat lahu ama may soo bixine, inaynu soo bixino aynu meeshii caddayno ayay inagu kalifaysaa, si kaleaan loo kebi karayn haddaan diirkan iyo waxaan iyo hilibka laga qaadin. Cushrun baa ku waajibaya marka magtiyo 10 loo qaybiyey. Haashimadu waa ta laftii jabisay. Haddaba in laftii ay jabtay uunoo dee aanu Hilibkii iyo diirkii waxaan aanu qaadine uu laftuu jabiyey iyo inuu intanba qaaday bay ayay kala noqonaysa. Haddii uu hilibkii iyo wixiiba intuu qaado laftii caddeeyuu soo saaray, haddana laftuna ay jabtay, markaa 10 baa ka waajibi, cushri baa ka waajibi. Markii 10 loo qaybo meel ahaan baa waajibi. Haddii aanu laftuun uu jabiyey laakiin aanu meesha dilaacinin oo ilaa laftii aanay muuqanin, markaa waxaynu eegaynaa markaynu kabayno inaynu meeshii qallo oo laftii soo bixinno oo miyaynu u baahannahay mise uma baahno. Haddii in la qalo loo baahanayo, meeshii la banneeyo, laftii la soo bixiyo haddii loo baahanayo, iyaduna waa 10 meeloodoo meeshaas. Haddii laakiin in la banneeyo aan loo baahanaynin, wabiduunihi ay wabiduuni iidaaxin, tii aan lafta caddaynin, caddayna aan u baahinine sideedaa lagu kabi karayey, nisfuhu muudixadii un bay lamid noqon iyaduyo cushriga barhkii unbaa ka waajibi oo ninkii 5 halaad noqonaysa. Wa munaqilatin, tii markaa lafta rartay ee meesheedii ka dhaqaajisay ee waxa weeye caddaysayna lafta soo bixisay ee dabcan jabinaysa markaan ay qaadayso waa laftii dee waxa weeye way jabtay bay noqonaysaa. Humaa labadii oo wada socda iyaa waajiba. Labada socda maxay yihiin? Waa cushri iyo nisfulcushri. Humaagu waa cushrigii iyo nisfulcushrigii. Marka waa 15 halaad buu ninkii noqonaya. Wa ma'muumatin, tii ma'muumada ahayd ee gaadhay umudimaaqii ama tii dee markaa waxa wey kiishkii maskaxda ku jirtay gaadhay saynu soo sheegnay, thuluthu diyatin baa ku waajibi. Magtii oo 3 meelood loo qaybiyey meel ahaan bay noqon. Ka jaa'ifatin, waxaaba la xukuna jaa'ifadii urdoox, haddii qofkii la jaa'ifeeyo ama maskaxdiisii la gaaro ama waxa weeye la gaaro markaa calooshiisii. Wahiya jaa'ifadu jurxun waa dhaawac yanfudu u gudbaya lijawfin baatinin, gude markaa ama jawf gudaha ah, meel daloosho oo gudaha ah, muxiirin oo markaa wixii markaa raashinka bedeli karaa ama wax bedela. Waa calooshii, calooshii raashinka way bedeshaa sooma, caloosha iyo maskaxdiiba way soo gelayaan. Aw ariiqin lahu, ama iyadu waxba ma bedeshee laakiin waddo ayay u tahay halkaa hungurigii iyobaa dee lamida iyo waxaan u jeedaa laabtii iyo ka batnin waaba sida calooshii oo iyadu joofkii wax bedelayaya, wa sadrin laabtii oo waddadii dee calooshaa loo sii marayaya, wa suqrati naxrin daloolkii markaa dhuunta. Halkaa haddii markaa intuu dalooliyo uu gudahii geliyo ama laabtan intuu dalooliyo uu gudihii geliyo halkii markaa raashinku marayay uu gudihii u galo, calooshiiba yaanu tegini. Mar haddii wax u waddaa meel u wadda oo daloolkeedii gaadhay waa jaa'ifu, waxaana ka waajibaya diyada uluskeed baa ka waajibay. Wa jabiirin, waxaa kaloo soo gelayo iyaduna markaa waxa weeyaan jawfkii ama maaragtay waddadiisii soo gelaysa wejiga xaggiisan sare hadduu dalooliyo, waxa weya ilaa maskaxdii de waxa weya halkaasi laga gaaro, iyaduna waxay noqonaysaa dee taasay noqonaysaayo iyaduna waa gudihii wey. Jabiinkanina gudihiisu isaguna guda ayuu noqonaya. Walow awdaxa, hadduu muudixo ku dhigo, wahashama aakharu, laftiibuu isagu caddeeyey, wahashama aakharu mid kalea laftii jabiyey uu isagu caddeeyey, wanaqala haaliun mid kaloo ayaa isaguna halkii kasii dhaqaajiyey laftii la dilaaciyey iyuu raray. Wa ama raabicun mid kaloo afraadna ma'muumo ayaabuu ka dhigayoo wuxuu sii gaadhay ilaa markaa haraggii markaa ama kiiskii maskaxda ayuu gaadhsiiyey. Markaa waa madaxii mid baa jabiyey, mid baa caddeeyey oo laftii soo bixiyey, ku kalaa jabiyey, ku kalaa laftii markaa u dilaaciyey markaa kaa jabiyey, ku kalena waabu dhaqaajiyeyba laftii, ku kalana nabarkiibuu markaa kusii xadgudbayoo wuxuu gaadhay markaa umudimaaqii ama kiishkii ay maskaxda ku jirtay. Fa calaa kullin mid walba waxaa lagu leeyay nisfu cushri. Eeg kii hore muudixada ku dhigay dee muudixadii baa lagu leeyay, waa nisfu cushri, waa 5 halaad ninkii.
Kii markaa dilaaciyey hashmigii buu sameeyey, waa shan kale. Kii durkiyey lafta meeshii ka riixa, waa isaguna wuxuu sameeyey naqligii, waa shan kale. Halkaasi markaa 15 baad haysa. Fa calaa kulli nisfu cushri, mid walba nisfulcushri baa saddexda hore lagu leeyahay ila raabica, kan afraad mooyaane fa tamaamu thuluthi. Isagu mar hadduu ma'muumadii geeyey, dee kuwan hore shan shan bay ahaayeen, ma'muumaduna 33 iyo bar bay ahayd, inta ka dhiman 33 iyo barkiiba isaga lagu yeelanaya. Oo markaa isagu dee waxa weeyaan 18 halaad iyo thuluth buu bixinaya, halkay saddexdii hore isku 15 ku bixiyeen. Walow awdaxa midi hadduu mudixadii sameeyo, wahashama aakharu midna dilaaciyo, wa naqala haalisun midna durkiyo, wa ama raabicun midna uu ma'muumo ka dhigo meeshii, fa calaa kullin mid walba waxaa lagu leeyay nisfu cushrin, nisfulcushri oo shan halaad ninkii noqonaysa ila raabica, kan u dambeeye mooyaane afraad, fa tamaamu thuluthi, thuluska intii ka dhiman ee buuxinaysa iyo isaga lagu leeyay. Wa fi shijaaji, nabaradii madaxiyo wejiga ee qabla muudixatin, muudixa markaa de halkaa hore waxaynu soo yidhi fa muudixati ra'sin aw wejhi, muudixadii ra'siga iyo wejiga ayaa intan lagu leeyahay, haashimadiina waa saas oo kale, munaqiladii waa saas oo kale. Jirhkii kale muudixadiisii maxaa lagu leeyahay? Hadduu halkan nabar intuu kaga dhigo uu caddeeyo oo laftii muuqato, waa xukuumad un, waa la ijtihaadaya, iyada lama odhan maayo shan halaad baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay dee fartiibaaba gebigeediiba 10 halaada, fartii oo 10 halaada haddaynu nidhaahno haddii la iidaaxiyo shan halaad bay noqonaysaa. Haddiiba maalan la jabiyo oo la naqliyana maxay noqon? Iidaax iyo hashmi iyo naqli ay isu raacaan 15, fartiioo meesha ku taalan 15 laga bixiyo iyaa imanaysa. Marka taasi aanay udhicin, wixii aan madax iyo wejiga ahayn nabaradoodu waa xukuumad un, haddaanay jaaifo ahayn, jaaifadun baa 33 iyo barka. Wa fi shijaaji, nabaradii madax iyo wejiga ee qabla muudixatin, muudixada ka horreeyey, in curifad haddii la garto nisbatuhaa intay uga dhiganto minhaa, muudixadii intay uga dhiganta haddii la garto, alakharu kolba kii bata ee min xukuumatin xukuumo iyo wa qisti min almuudixati, muudixada markaa intii ay ka ahayd iyaa markaa waajibi. Madaxiibuu nabar kaga dhigay, laftiina muu gaadhin, waa xaarisadii iyo daamiyadii iyo simxaaqii iyo aynu soo aragnay. Kuwaa haddaba maxaa ka waajibaya? Waxaynu leenahay ma la garan karayaa muudixadii intay uga dhiganta mise lama garan karayo? Oo haddii dhakhtarkii uu odhanayo ninkan laftiisu waxay jirtaa maalan 5 hiish ama 4 hiish bay jirtaa laftiisu, 3 hiish buu dilaaciyey oo labaa dhiman, dee waxaynu odhanaynaa ninkan muudixadiisu 5 halaad bay ahayd, shantii halaadna markaa shantaa hiish baa lagu gaadhayay, saddexdii hiish markaa waxay noqonayaan 3 halaad. Eeg taasi markaa waa qistigeedii baa la gartay muudixada intay uga dhigmaysay, taasaynu soo qabanaynaa marka. Waaya xukuumana waynu keennaa, xukuumadii iminka dee si loo habeeyaba iska adage, xukuumadu waa waagii addoomuhu jireen, ninkii dhammaa nabarka lagu dhigay baa waxaa laga soo qaaday inuu addoon yahay. Markaasaa waxaa la odhanayaa isagoo ceebtaa leh, ila nabarkii ceeb buu noqonaya, iyo isagiioo aan nabarkaa lahayn, bal hadda hala qiimeeyo. Deetana farqiga qiimihiisa udhexeeyaa la eegaya, labadii baa laysa saarayaa. Deetana halkan 3 halaad baa inooga soo baxay, farqigii qiimihiisa udhexeeyeyna waa la eegayaa, kolba kii bata ayaa waajibaya buui. Wa fi shijaaji, nabaradii wejiga iyo madaxa ee qabla muudixatin, muudixa ka horreynayey, in curifad haddii la garto nisbatuhaa minha inta ay muudixada uga dhiganto, alakharu ka badan baa waajibi min xukuumatin wa qistin min almuudixa. Marka dee halkan markii xukuumo ay noqoto de waxa weeye iminka way iska adkaanaysaa, iminka la yidhahdo xukuumadii hala sameeyo way iska adkaanaysaayo, dee addoomihiiba inaan qiimahoodiiba garanayn, in addoommo ma jiro, maxaa la qiimay? Marka in sidan iminka lagu wado bal hadda intay muudixadii uga dhiganta uun la waajibiyey noqon. Wa ilaa haddii aan la garanayn intay muudixadii uga dhiganto, fa xukuumatu, xukuumo unbaa waajibi. Haddii aan la garanayn intay waxa weeyaan muudixadii ka tahay, xukuumadii unbaa waajibiyo, de waxa weeye qaadigii baa ku ijtihaaday. Walow awdaxa Hadduu muudixo ku dhigo mawdicayni laba meelood, baynahumaa laxmun wa jildun, oo uu u dhaxeeyo hilib iyo harag, aw inqasamat ama ay kala tahay muudixatuhu, halkaa habaa nusakda qaarkood ka dhacday, muudixatuhu muudixadiisii isagu uu markaa ninkan ku dhigay ay kala tahay camdan wa hayrahu, qayb camdiya iyo qayb aan camdi ahayn, aw ama intaa midnaba maahay shamilad ay waxa wey gaadho ra'san wa wajhan, madax iyo wejiba, aw amase wasaca uu ballaariyo muudixata hayrihi, mid kale muudixa uu ku dhigay, waxaasoo dham fa muudixataan, laba muudixa la xisaabinay. Hal mar buu wax ku dhuftay, wixii uu ku dhuftay ama dhagaxba ama waxoo, halkaana wuu ka galay, halkaana wuu ka galay, labadaba laftii buu gaadhay, intan udhaxaysaana way bad qabtaa oo hilib iyo haragba waa yaallaan. Marka waa laba muudixo. Maxaa meeshaa ku baxay? Haddii markuu sidaa ugu dhuftay laba iligoo dhagaxu lahaana way galeen, intii kalena intanay ayay xoqdayoy diirkii iyo wixii ka qaaday dhaawacday. Marka inta udhaxaysaa labadii meelood ee lafta la gaadhay, inta udhaxaysaa iyadii lafteeduna waa nabaroo, waa bilaa harago, waa bilaa diir, way xoodhantay. Waa hal muudixo un taasi. Marka hal muudixo iyuunbay taasi noqonaysa mar haddii intii udhaxaysay in bad qabta aanay ahayn. Laakiin haddii ay intii udhexaysay bad qabto oo haraggii iyo diirkiiba ay joogaan, hilibkii iyo haraggiiba ay joogaan, waxay noqonaysaa laba muudixo. Sidoo kale haddii uu nabar ku dhajiyo, nabar ku dhigo muudixa oo laftii uu la gaadho, haddana uu isla halkii uu nabar kale kaga dhigo oo tii uu markaa uu ballaariyo, laakiin marna camdi bay ahayd iyo kas, marna si khata'a bay ahayd, laba muudixaynu iyadana xisaabinayno. Hadday labaduba camdi ahaan lahaayeen, walow laba goorba ha kala noqdaan, kol haddii aanay kala bogsanin hal muudixun bay noqon lahay. Laakiin markii qaybina camdi noqotay qaybina wax kale, laba muudixay noqonaysa. Hal marba ha ku dhuftee haddii madax iyo weji uu gaadhay, dhagaxii uu ku dhuftay intaasuu caddeeyeyoo qaybina waa madaxii, qaybina waa wejigii, waa laba muudixo, waayo waa laba xubin oo kala duwan. Nabar buu ku dhuftayoo meel horoo nabar kaga yaalay ninkanoo laftu caddayd ayuunbuu isaguna ku dhuftayoo markaa inbuu kusii daray, waa muudixo cusub maadaama faacilkii kala duwan yahay. Markaa faacilkii oo kala duwanaada, xubinkii oo kala duwanaada, sifadii oo kala duwanaato, qaybina camdi noqoto, qaybina ay marka waxa weeyaan wax kala noqoto, iyo in nabarka maxalkiisii uu kala duwanaado, intaaba way ku timaadaa tacadudka iyo markaa inay tiro noqoto muudixadu. Walow awdaxa mawdicayni, laba mawdic hadduu caddeeyo, baynahumaa laxmun wa jildun, harag iyo jildi u dhaxeeyo, harag iyo markaa iyo hilib, aw ama inqasamad ay u qaybsato muudixatuhu, muudixaduu ninkan ku dhigay, camdan wagayrahu, camdi waxaan camdi ahayn, aw shamilad ama ay koobsatoy gaadho ra'san wa wajhan, madax iyo weji ay gaadho, laba xubin, aw amase wasaca muudixata hayrihi, mid kale muudixa uu dhigay uun isaguna uu sii durkiyo, fa muudixataani, laba muudixo ayay waxaasi noqonaya. Waljaaifatu, jaaifadii tii markaa waxa weeyaan uurta dooxaysa, ka muudixatin, waxa aynu soo sheegnay muudixadun bay kala mid tahayoo dee waxa weeyaan laba meelood hadduu ka dalooliyo oo hilib u dhaxeeyo iyo markaa harag u dhaxeeyo, laba markaa nabar bay noqonayaanoo laba ayaa la xisaabinaya. Kuwa aynu soo sheegnayna waa kala mid. Falow nafadat, jaaifadii markii uu caloosha wax ka geliyey haddii ay ka baxdo wixii uu geliyey min jaanibin ilaa aakhara, dhinac bay ka soo gasho dhinac kalena way ka baxday, fa jaa'ifataani, waa laba jaa'ifo. Hadduu sidaa leebkii uga dhex saaray ama rasaastiiba oo halkaana ka gashay halkaana ka baxday, halkii ay ka gashay iyo halkii ay ka baxday, dee waa laba nabaroo labaduba calooshii u daloolo, waa laba jaa'ifo. Madhicirayo wax hadday sii goysayna waa xukuumad kale iyagana ka waajibaysa. Hadday madhiciradii waxaa sii gashayna xukuumad kale ayaa iyadana markaa ka waajibaysa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.